Waxaan doonayaa bartaan idugula wadaago arrin runtii aad aan uga naxay. Fartuun Cumar waa eges fanaanad hore oo fanka ka baxday. Waxay tacsi u diraysay 40 cisho ka hor geerida ku timi naxdinta badnayd ee walaalka Safwaan Halac ku timi. Igula wadaago magaalada Ceerigaabo, mar kastoo ay arrimo khatar ah ay ka dhacaan, banaanbaxyo ay ka dhacaan, waxaa lagu dhawaaqaa inay tahay magaaladu bandow, in magaalada bandow laga dhigo, taasoo keenaysa in magaaladu ay noqotay.
Nin kastoo meeshaad joogto waxa weeyaan iska abaabul, jufa jufaha laysku abaabulo, si gadabuursinimaha laysku abaabulo.
Dadkan wafdiyada ha loo kala diro oo ummadan bari isku haysata iyo ummadan galbeedkii isku ballansanaysa ha loo kala gurmado. Ololka iyo dabka ka baxaya waa mid qabiilada iyo reeraha wada deganay ay isku salugsan yihiin oo ay leeyihiin dhallinyaradaydii haldoorkeygii baa la beegsanaya. Beesha Warsangeli oo loo hanjabayo iyadana laleeyahay.
40-kan oday ee la soo diray la yidhi waxbaa nabadaynaysaa, odayaashan Warsangeli ee halkan lagu xareeye iibanaya kowde ma ogolin.
Waa hagaag, ummaddii iyo bulshadii laga beerada soo dhawaada. Saalkaa uga jeedaa waa magaaladii Ceerigaabo oo gubanaysa oo ololeysa, taas oo sababtay dil foolxun oo ka dhacay oo wiil dhalinyaraa loo geystay. Xagga xukuumaddu dadaal bay ku bixinaysay magaalada Ceerigaabo, wafdiyo xagga xukuumadda iyo bahda dhaqanka ka mid ahna magaalada Ceerigaabo way kusoo qulqulayeen maalmihii ugu dambeeyey. Laakiin xalay tole ilaa maanta arrimo isdiidanaan ah oo barakac ah oo banaanbax ah oo lagaga soo horjeeda dilka wiilkaa loo geystay iyo xaaladda Ceerigaabo ayaa ka dhacday. Waxaan barteed kula wadaagi doonaa muuqaaladaas oo dhammaystiran iyo xaaladda ka taagan galbeedka Somaliland. Tani waa bariga Somaliland oo xaaladaas ay xalay ay ka taagnayd. Arrimahaasoo dhan barta baa idugula wadaagi doonaa, balse waxaan doonayaa bartaan idugula wadaago arrin runtii aad aan uga naxay. Fartuun Cumar waa eges fanaanad hore oo fanka ka baxday. Waxay tacsi u diraysay 40 cisho ka hor geerida ku timi naxdinta badnayd ee walaalka Safwaan Halac ku timi. Arrintaas runtii markaan saakab ku arkay baraha bulshada waan aamini waayey, balse wiilka soo dhigaya waxaa Maxamed Rooble, waa wiil bahda saxaafadda ka mid ah. Saas ayaan ku xaqiiqsaday oo macnaha wiilkan aan ku aaminay, sababtaa wiilka inta badan waan ku taxanahay, waxyaabaha uu soo dhigaa waa waxyaaba xaqiiqda ku salaysan. Way dhici kartaa dadka qaar adoo waxyaaba xaqiiqa ay soo dhigeen inay iswaayaan, laakiin qof kasta maalintiisa ayuu dhimanayaa. Walaashee Fartuun waqti hore ayay ka baxday fanka oy ka laalaabatay, laakiin in muddo ah dalka Maraykanka ayaa xaaladooda lagula tacaalayay. Maantana waxay noqotay saacadeedii. Samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay haynaga siiyo. Intaas kadib waxaan doonayaa bartan inaan idugula wadaago magaalada Ceerigaabo, mar kastoo ay arrimo khatar ah ay ka dhacaan, banaanbaxyo ay ka dhacaan, waxaa lagu dhawaaqaa inay tahay magaaladu bandow, in magaalada bandow laga dhigo, taasoo keenaysa in magaaladu ay noqotay furin. Magaaladu maadaama ay furin noqotayna, xaaladda keliya tay lagula tacaali karaa ay tahay in magaalada bandow laga dhigo, gaari aanu dhex marin, dad aanay dhex marin, meheradaha lagu caweeyana habeenkii xilli hore lagu kala dareero. Balse arrintan ayaa waxay sababtay in lagu dilay wiil dhalinyaro ah magaalada Ceerigaabo, taasoo dadka qaar ay sheegayaan ninka dilay inuu xidhnaa shaadhkii dowladda, aanad iyo heer qabiilna ay ku saraynayaan in wiilkaa loo beegsaday oo ciidanka wiilka ku jira ee dilay ninkaasna ay tahay mid badheer ah oo uu geystay. Waa siday hadallada u dhigayaan.
40-kan oday ee la soo diray la yidhi waxbaa nabadaynaysaa, odayaashan Warsangeli ee halkan lagu xareeye iibanaya kowde ma ogolin. Cid dambe oo soo galaysaana ma jirto. Meeshan haystaa, wallaahi bilaahi tallaahi baanu u sii joogeen. Kaxaysta.
Waa hagaag, waxay taagan yihiin laguma wada joogayo, inagu kala wada. Dhalinyaradu waa cidda wax dhisi karta, dhalinyaradu waa cidda nabadda raadin karta, dhalinyaradu waa cidda lamada lala doonayo. Balse dhalinyaradu waxay taagan yihiin annaga haddaanu nabad xitaa doonayno, waxaana hodaya oo kufiyada baclayaashan iyo odayaashan annaga dilaalka iyo batiyada nagu qaadanaya. Beena maaha oo lacagta lagu bixiyey nabadda Ceerigaabo waxa weeye waa lacag aan how can you match ah, taasoo la doonaya, laakiin in dadka xalkooda iyo nabadooda iyo wada ahaanshahooda ay xukuumadda iyo madaxweynaha Somaliland ba ay ku bixiyeen. Adduun waxba ma sheego, waxa wax sheegaysa in nabad la helo. Adduun iyo tacab iyo waktiba xukuumaddu way gelisay, balse waxaad moodaa magaalada Ceerigaabo mar kastoo la yisraada hadday ugu dhowday, mar kastoo la yisraada hadda ayay ninkeedii heshay, mar kastoo la yisraada hadda ayay dhalinyaradu nabad ku wada joogayaan, bulshaduna ku wada dhaqmayaan, magaalada Ceerigaabana ay dhismaysaa, ay kobcaysaa, waxay noqotaa mid ku noqota dab iyo baasiim in lagu sii hurinayo. Waa hagaag, waxaan barteed kula wadaagi doonaa si halkaa uga jeedaan waa magaaladii Ceerigaabo. Waa xalay waxaa laga dhigay wadooyinkii la mariyey bandow, waa la gubay, dhagaxaan baa lagu jarjaray, dhagaxaanna waa lagu xidhay, isku socodkii magaaladana waa la hakiyey.
Sidaa la ajligeeda waxaa lagu soo rogay magaaladii Ceerigaabo bandow. Waxaan sidoo kaleto bartiin kula wadaagi doonaa magaalada gobolka Saylac iyo gobolkii galbeedka in iyadana xaalad ay ka taagantahay. Waa barigii iyo galbeedkii Somaliland oo labadii dhinacba midna xaalad ay ka taagan tahay, midna xaalad aan laga filaynin ay ka dhacday. Waa Ceerigaabe. Bal muuqaalka ila dhegeysta.
Nin kastooba meesha aad joogto ka diyaargarow. Nin kastooba meesha aad joogto waxa weeyaan iska abaabul, jufa jufaha laysku abaabulo, si gadabuursinimaha laysku abaabulo, si qofay ahaanada laysku abaabulo, si qolahalaaneeda laysku abaabulo.
Oo abaabul baa magaalada ka wada socdaa. Xukuumadda waxaan ka codsanayaa, maadaama laba daraf ay ku noqotay, xaaladuna ay ku dheeraatay, bari unbay xaaladuhu inta ugu badan kasoo inuu noqon jireen, maadaama galbeedkii oo meelihii ugu deganaa ay ahaydna xaaladaas ay ka taagantahay, in xukuumaddu ay isqaybiso, wasiirka arrimaha guduhu dhan ka nabadeeyo. Sidoo kaleeto wasiiradan magaalada Hargeysa ee magac xafiis ku tatalaya, wasiirka shir buu ku jiraa, malaa laadhuu baad ku dhex ciyaartaan xafiisyadan malaynayaa. Waar dalalkan iyo dadkan wafdiyada ha loo kala diro oo ummadan bari isku haysata iyo ummadan galbeedkii isku ballansanaysa ha loo kala gurmado. Balaayo baa la yidhi hore la qabtay leedahay, dee daba la qabta male. Arrintani waa arrin qabiil. Arrimaha qabiilkuna inta la hurinaya la damiyaa, haddii laakiin la huriyo sidii ku dantaa way adag tahay. Waxaan bartayda uga wadaagi doonaa saalkaa uga jeedaan magaalada Ceerigaabo ololka iyo dabka ka baxaya waa mid qabiilada iyo reeraha wada degani ay isku salugsan yihiin oo ay leeyihiin dhallinyaradaydii haldoorkeygii baa la beegsanaya. Beesha Warsangeli oo loo hanjabayo, iyadana laleeyahay wiilkaa idinkaa dilay, idinkaana u dhimanaya.
Warsangeliyow, inta halkaa ku jirtana waanu dumanaynaa, dawlad kama dambaynayso. Ragga Muuse Ismaaciil lamid baan leeyahay, maalin walba ka idinku jira ha laydinkala baxo googarada xidha nacalaabihin ku yalaama iska cesho.
Waka haweenkeenu dabka ay shidaan ama dabka ay huriyaan horta ma damo, balse magaalada Ceerigaabo waa magaalada rag iyo rabbiba leh, waxaana dega afar beelood, afar reer. Weliba marka sida caadigaa laga eegayo, laba reer oo reer Sheekh Isxaaq ah, ha noqoto Habar Yunis iyo reer kaleda Habar Jeclo, iyo laba reer oo Harti ah oo Dhulbahante iyo Warsangeli ah. Intaasaa wada dega horta. Dad kalena waa ay la degaan, laakiin inta reerood ay wada degaayey waa intaa. Ha yidhahdaan annagaa leh, kuwa kalena ha yidhahdaan annagaa leh, Hartigu haddii doona ha yidhahdaan annagaa leh, Isaaquna ha yidhahdaan annagaa leh. Balse muhiimadda meesha talaaxa weeye, war kii doonaaba ha yeeshe ee meeshii aad lahayd anigaa leh haddaad leedahay oo aanay nabad ahaanaynin, oo aanad nabad lagu seexanaynin, oo maalin walba wiil lagu dilayo, oo maalin walba cid lagu dilayo, oo ay noqotay magaalo aaneed oo qabiileed ay noqotay, maxay lahaanshaheedu sheegaysaa? Maxaa inay Isaaq iyo reer kale ay yeeshaan sheegaysaa? Maxaa Harti iyo reer kale inay yeeshaan ay sheegaysaa? Inaad wada lahaataan bar xitaa qiimo samaynaynin meesha noocaas ah. Waa meeshan Ceerigaabo waxay u baahan tahay rag iyo rabbi bay u baahan tahay, talay u baahan tahay, nabadeyn bay u baahan tahay, wada lahaanshaheeda cid kastaaba guriga yare ay ka degtay ka leedahay in la wada noolaaday u baahan tahay. Taasaa ummadda xal u ah, ubadkiina xal u ah, maatidiina xal u ah, deegaankiina iyo gobolkiina iyo kobiciisa iyo horumarkiisana wanaag u ah. Aad ba umahadsantii. Muuqaalka inoo leegaray, inoo share gareeya. Ilaahay xaqa hayna waafajiyo.